Ducada xaasidka laga akhristo. Haddii uu jiro qof adiga xaasid kugu ah, ku neceb, inuu gurigaaga burburo jecel, haddana gurigaaga imaanayo, ducadan keliya ka akhriso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaa qabanayaa qofkaas xaasidka ah, sharta badan, gurigaaga imaanayo oo adiga aadan ku dhihi karin heedhe gurigaaga ka istaag, nolosheeda ka leex, ma dhihi kartid. Waana qof adiga xaasid kugu ah, caruurtaada, ninkaaga, ilmahaaga ma rabaday, haddana waa qof aan kaa dhammaanaynin. Laga yaabo qofkaas inuu adiga wax kuu yahay, laga yaabo in meel un uu kaa soo galo qofkaa xasidka ah, haddane nolosha adi aa nooshahay ayuu qalbiyan ka xun yahay, laakiin awood uma lahan oo kaaga dhex saaro. Lacalla hadduu awood u lahaan lahana waa uu kaa bixin lahaa. Qofkaas haddii aad garanaysid, ducadan waa ducadaada. Qofkaas haddii adi noloshaada uu ku xeereysan yahay, ducadan waa ducadaada. Haddii saaxiibkaaga ama saaxiibtaada idinka aa wada sheekaysatiina, muuqaalkan u dir, sababtoo ah ducadan waxay ka caawinaysaa qofkaas xaasidka ku ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qabto. Inta aan ducada aan tilmaamin ka hor ayaa waxaa rabaa laba qodob oo aad iyo aad u muhiimsan inaad dul istaago. Qodobka koowaad, ducadan ma jiro gabar akhrisato ama wiil akhristo ama qof xasad ah oo ku aqriyo ilaa Ilaah waa ka qabanaa subxaana wa tacaala, ilaa Ilaah waa ka qabanaa. Xataa qofkaas Ilaahay shartiisuu ka qabanaa. Shartu waa khatar sooma? Shartiisa Ilaahay ka qabanaa, dhibaatadiisa Ilaahay ka qabanaa, xumaantuu qofkaasi maaragtay xumaanta uu samaynaya Ilaahay ka qabanaa. Ilaahay ma jeclo dulmiga, Ilaahay ma jeclo. That's why qofka muslimka ah haddii Ilaahay uu ducadan ka baryo, waana ducada ugu dhaqsiyadaha badan oo maaragtay la sameeyo. Marka qodobka labaad, waxaa jiray aniga ahaanteydii, maahan ducooyinka badanaa idin sheegaayo, duco badana aniga waxaa jiro mid aniga qabsatay ayaa jirto xili ay noloshu aad iyo aad u adkeyd oo qof markaas ma garanaysaayo aad iyo aad looga cabsanayay magaalada jiri jiri. Qofka marka mar walba anigu ila hadlaa, wuu ila sheekaystaa. Marka ani waxaa ogahay in Ilaahay qofkaa uu iga qabtay, laakiin sababta ay tahay ducada, ducadaasaa ku akhrin jiray. Gabar waxaa jirtay oo ayadana sidoo kale hadda koorna waa sheegay, gabar waxaa jirtay naag nafta ee u keentay meelay ka martay weysay, ducadana si Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka qabtay. Laakiin waxaan iga codsanaya asxaabteeda, maadaama ciwaankaygu uu marba marka dambe hoos u socdo, inaad keliya noolay garaysaan. Allah idin barakay, wax nigama dhibayso insha Allahu. Ducadana waa tanaa. Awalan, ducadan laba arrinba waa loo akhriyaa ama saddex arrin baa loo akhriyaa. Haddii qofka gurigaaga uu imaanayo isbuuciyan ama shahriyan uu kugu imaanayo ama maalin kasta uu ku imaanayo, maalin walbaa laga rabaa in akhriso. Haddii qofkaas uu imaanayo tusaale oo kale labada bilood hal mar uu imaanayo ama uu imaanayo wiig kasto hal mar imaanayo, qofkaas waa ku akhri kartaa. Marka ducada sidaana leedahay: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Magarate? Waa markay jamca tahay. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waa jamcinaysaa mugta. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Marka lacala ka soo qaad qofkaas mar allaala markaad indhaha ku dhufato bilaaw, inta aadan la kulmina ka horna bilaaw. Qofkaas marka wuxuu bilaabaa in uu qofkaas marba marka ka dambeyso adi kaa cabsado, indhaha hoos u sii fiiriyo, marba mar ka dambeyso heybadaadii weyninkeeda qalbigiisa lagu abuuro ilaa uu kaa tago. Soomaan? Marka Waa mid barakaysan waaye, waa duco cajiib ah. Xasadka Ilaahay kaaga qabanaya, Ilaahay tabaaraka watacaala dhibaatada Ilaahay kaaga qabanaya. Marka waa duco run ahaantii sinaba loogu tegi karin. Qabso, bilaabo, akhriso, ku celceli. Allahuma ina najcaluka fii nuxurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Bas, intaas ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Marka fasirkeeda maxaa mataqaanaa? Ilaahayow, waxaa iga qabataa midka kan xasadka ah oo gurigeyga imaanayo oo aniga aan iska celin karin oo aan dhihi karin gurigeyga iga qabo. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo dhuunta qabo, oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo jarjar balaayinka oo wado, xumaanta oo wado, Ilaahu googooy, fiilooyinka rakiba, Ilaahu googooy. Sababtoo ah xasadka ma farxad geliyo caafimaadkaaga, ma farxad geliyo oolaadaada, ma farxad geliyo gurigaaga. Mar walbana waa sheyga keliya ee tiiraanyada ay ku qabaan ama sheyga keliya xasaasiyadda ay ku qabaan waa inaad adi caafimaad qabto weli, waa inaad weli hooyo tahay, waa inaad aabba tahay, inaad shaqaysanayso, inaad sii nooshahay. Ayaku waa dhibaatadooda, laakiin farxadoodu iyo guushoodu waxay imaataa mar allaale markii adigii magaranaysayo adigii ay dhibaato kugu dhacdo, caafimaad daro kugu dhaco, fashi nololeed ee kugu dhaco. Waa raaxadooda, waa baashaalkoodu, waa macnihii boodboodkooda, macnihii way u fadhisaa hel maqli jirta xilligaas waa xilligooda waa. Sidaa daraaddeed marka halcalla xasadka adi ku dhibay, cadowga adiga ku dhibay, ka shaqaysan weysay, nafta kuu keenayo, noloshaada ka xun, horumarkaaga ka xun, oolaadaada ka xun, waxa oo dhan ka xun. Haddaba Soomaali waxay dhan mugta sida aad igu caano maashi, sida aan kugu maalay maadan igu hambaynin. Sax waaye, Soomaaliga waa maarata, sometimes maamaha Soomaaliga muhiim waay. Marka sida aan kugu lisay maadan igu hambaynin, sababtoo qofkan asiga sida aad u wanaag samaynaysid makugu macnihii makugu hagarbaxooyo. Marka waxaan aragnay sodohooyin xaasidiin eh, kuwa qaarkood walaal xaasidiin eh, dad xaasidiin eh, dad isugu dhow ay tahay, aan sina guriga ku maarmeynin ama family ku aadan ama wax kale ku aadan, laakiin adi noloshaada un il ku hayo, il gooni ah ku hayo. Kaas marka xasadka ah daran, xasidnimadiisu wax kale laguma qabanayo. Marka xasidnimadiisu waa la qabanaa, ducadaasaa la isaga akhrinaa. Marka ducadaa markaa akhrisid waxaa waaye: qul muutuu bikaydik, caradaada ku dhimo, xanaaqaaga ku dhimo. Maxaa iga bedeli kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa? Maxaa iga qaban kartaa? Maxaa yeeli kartaa? Mii sheegi kartaa? That's why waxba maani, waxba igama qaban kartid. Amaa laakiin sharda qalbiga kaga shidan waa dama, waa dama. Muhiim waa marka inaa ku celi: allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Qaacida labaadaa jirto marka, waayadanay tahay in laga sheekeey muhiim ay tahay. Qaacidadaas oo ah habeenkii 100ka akhri, subaxna 100ka akhri, markuu kugu imaadana ku akhri. Inuu qofkaas sii aragtid mustaxiil ay noqonay, mustaxiil, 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 mustaxiil. Mataqaanaa suurtagal ma aha macne qofkaas ma sii arki doontid macne, ma garatay? Qofkaas wuxuu guuraa 80 macnihii mayl ayuu u guuraa, waa guuraa, waa carara macnihi, waa fakana, ma sii jiraya macnihi, waa baaba'a. Intaa ma fahmin soomaan? Haddaadan fahmin qofka waa guura, waa carara, intaasoo meeloo guura, haddaadan fahmin, waxaa laga wadaa shartiisii, dhibaatadiisii waa la guuraa macne, xasnimadiisii iyo dulmigiisiina waa la guura. Fahan meesha yani meesha meel dheer waa inaa warka ku dhahay inaa meel dheer ka qaadatida lagaa rabaa, macne inaa sii fahantid. Qofka Ilaaha kaa qabanaayo, xasnimadiisa Ilaahay kaa qabanaa, dhibaatadiisa Ilaahay kaa qabanaa, xumaantiisa Ilaahay kaa qabanaa subxaana wa tacaala, ilaa aa ka noqotid addoon ama addoon guuleystay ama addoon horumar sameeyey nolosheeda kaane baabi'iyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadda waxaan umalaynaa insha Allahu inaa fahantid. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Fadlan walaalayaal, akhriya, sameeya, ku celceliya insha Allahu, ila soo wadaaga wixii idinka markaasi resultiga aad ka aragteen insha Allahu. Diyaara lanahay YouTube-ka Baabul Cilmi naga daawanaysaan. Baryahan ciimaanka hoos hoosu iska yahay insha Allah. Muuqaaladan soo dhigna badanaa idinma soo gaaraan. That's why waxaa waaye marba marka dambeysa ayaa waxaa hoos usii dhacay viewskeena, laakiin dhib malan insha Allahu. Hal qofood, laba qofood haddii ka faa'iidaystaan, taasaa naga badan. Allah idin barakeeyo. Intaa ka gaari doono muuqaalka xigana waxaa naga taga amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.